Kusoo dhawaada shaqo iyo sheeko. Maanta shaqada gurigaan qabanayna. Horta shaqadan yaa aniga ii diray? Cidda iga inkaarsatay oo shaqadan ii dirtay yaa weeye? Waan salaamayaa, waan rajeynayaa inaad fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso oo muuqaalkan kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteena, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan ku rajaweynaa YouTube channelkan inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, idinkana igala qayb qaadan kara midaas. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada shaqadeena. Maanta guriga hagaajinaynaa, cuntana waa karinaynaa. Shaqadan cidda ii dirtay aniga oo horta iga inkaarsatay yay ahayd? Walaahi ma garanayno, ma fahanteen. Shaqadeena kusoo dhawaada. Maanta gurigaan dhaqaynaa. Waxa weeye, markaa guriga dhaqaysaan, seebaad guriga u dhaqdaan? Anigu guriga maalin baan dhaqaa, maalinta labaadna farma saara. Gabdhihii guriga subaxdii tirtiri jiray ee galabtiina tirtiri jiray waa salaamaya. Allah, wallaahi bilahi, gabdhaha waxaan arki jiray gabdha subaxdii tirtira oo galabtiina tirtira. Aniga walay ka tahay maalin baan tirtiraa, maalin labaadda xaaqin baan mariya, xataa ma tirtira. Yaa leysinimadii oo qof haddaa maqli jirteen waa aniga, walaalayaal, ma fahamteen? Waxa weeyaan qofba waxbuu ku fiican yahay. Shaqada guriga anigu ma fiicni, ma garanaysaan? Qof baa iisoo qoray, haddaada ku fiicneen xataa waa lama huraan, waa qasab, waad qabanaysaa, soo duub shaqada guriga. Yaa walaahi waa run, waa lama huraan, laakiin haddana saasay tahay, haddii aad xataa shaqada guriga qabatid, waxaa fiican maaragta inaad jadwal u sameysid oo maaragtay aad ay jirto maaragtay waqti aad qabato. Haddii laakiin aad tirahdo gurigii subaxdii baan tirtiraya, galabtiina waan tirtiraya, walaahi de dhabar xanuun mayna ahayn. Aniga dhabarkaaba igu foorfoorarsigaa badan, walaahi dhabarkaa igu xanuuna, ma fahanti? Marka waxa weeyaan guriga waa soo tirtirnay, hadda musqushii baan dhaqaynaa. Naag fariidaan iska dhigayaa. Markaasaa dee shaqo aan lay dirsan baan hayaa, ma fahanteen? Waa run waayo, shaqada guriga waa lama huraan, waad qabanaysaa, laakiin aniga maalin kasta ma qabto. Maalin baan qabtaa, maalin baan guriga dhaqdhaqaa, maalinna waxa weeye xaaqin baa iska maraya, maalintaa kale dharkaan dhaqaa, ma fahanteen? Mana badnaanay shaqadeeda, dab waa iska yar tahay, ma fahanteen? Laakiin markasta ma qabto saas, iyadoo yar haddana mar walba ma qabto, ma fahanteen? Xaajisley number one maxaad ka tiri? Barigii hore waa la isku cayn jiray, waa la dhihi jiray hablaayo waa baali, waa dhusuqley, waa kankana say habluhu wayba ka carari jireen. Intii baali lagu oran lahaa ka dhimo, guriga tirtir, dhabarka ka jab. Hablo badanoo hadda waxaan arkay dhahaya, Allah, anigu berigii hore saa u nadaafad badnaa, shaqadaan qaban jiray. Berigii hore anigu shaqadaan qaban jirayna hooyaday bay igu khasbi jirtay, cabsi baan u qaban jiray, ma fahanteen? Hadda yaa i khasbaya dee, anigii baa qof weyne. Ya ana waxaa dadka shaqada dhigta, isla sugta, isla sugta, isla sugta, hal mar ku kaca, ma fahan? Markaan ku kacana waa sugaa. Dad waxaa jira shaqada mar walba qabta haddana gowlgowla, maogtahay? Aniga shaqada mar walba ma qabto, laakiin markaan kaco waa gowlgowla. Hadda cunto karintii baan usoo laabanay. Soor baan karinaynaa meeshaa, soor dalac bilaasha. Guriga waa soo dhamaynay, soorteenaa iska karsanaynaa. Qada iyo casho wax loo kala garan waayey iyo casariye isku bujis may dhihi jira. Qada isku bujisaan kara, isku bujiskaasi horta muxuu isku karis miya? Ma garanayo. Isku bujis baa idiin wadaa, wareer Xamaro. Waxaan dhahay, maxaa noo dhahdeen? Isku luuqad baan dhahay, isku luuqad mabaniine. Ya dadna Xamar bay nagu riixayaan oo reer waqooyiga waxayna leeyihiin reer Xamar baa tihiin. Reer Xamarkiina isma fahmeyno, dhibaato le maahano. Marka kusoo dhawaada soor dalac bilaasha oo isku bujisaan karinayaa, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Shaqadan qof waliba wuu qabtaa, laakiin markii la yidhaha hala duubo, wallaahi bilaa waa hawl, walaalayaa.
Routine-ka dadka duuba, dadkaas horta waa dad firfircoon. Qof firfircoon baa ka bixi kara. Maanta dhan wuxuu qabanaya qofka oo kaamiro la daba jooga aad buu u firfircoon yahay. Waa inaa maaragtay iyada laftigeeda shaqo ah oo welibana shaqo adaga, ma fahanteen? Wallahi shaqo adag waaye. Marmarka qaarkood wixii aan duubayayba waxaa laga yaabaa inuu maaragtay aysan kaamiradii ku aadsanaan oo maaragtay ama ay kaamiradii maaragtay isdemisaba. Waxyaaba badan aan duub is dhahay iyagoo i duumin ba arkaa, ma ilaawey, ma garanayo. Tan kale markay waxaad soo ilowday oo kale markaad doonanaysa waa inaad joojisi, haddana daartid. Walaa waa hawl, laakiin waa iskala qabsan doonaa, dhib malahane. Ii like gareeya muuqaalka horta markaad daawataan, like-ta saara. Muuqaalka markuu idin soo gaara, like-ta waxay muuqaalka ka caawinaysaa maaragtay inuu maaragtay muuqaalku meel dheer gaaro bay ka caawinaysaa. Marka like-ta ku booba insha Allah. Markuu muuqaalku kusoo gaaraba like saar, kadibna daawo. Asxaabtaada intaa la wadaagi kartid oo u share gareyn kartidna u share garee. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxa weeyaan walaahi maan moodayn dee. Hadda kahor baan horta YouTube-kayga muddo sanad kahor baan muuqaalo badan soo geliyay. Markaa shuruudaha wuu buuxiyey, laakiin maanan maaragtay maanan codsanin maaragtay ama maanan ku xiranin Google AdSense oo waa iska mashquulay, waan ka mashquulay. Berigaasna shuruudaha waxaan ku buuxiyey 3 asbuuc. Alxamdulilah, saacadii bay iga dhaceen, haddana waa soo celiyey, 4 asbuuc baan kusoo celiyey, alxamdulilah. Mafahanteen? Dad baa shuruudaha ku buuxiyey sanad ka qaadata inay shuruudaha buuxiyaan ama bilo fara badan ay ka qaadataa, laakiin alxamdulilah aniga Ilaahay waa ii sakhiray. Inta kalena inuu Ilaahay ii sakhiro ayaa maaragtay aan Ilaahay ka rajeynaya. Laakiin yaa u mahad celinaya? Ilaahay ka sokow idinkaa idin mahad celinaya, dadka igu xiran, isoo follow gareeyay, ii like gareeya, i daawada. Adduunka waxa ugu qaalisan qofku inuu waqtigiisa ku siiyo. Waqtigu lacagta uu ka qaalisan yahay. Yacni qofka lacag ku siiya iyo qofka waqtigiisa ku siiya qaalisan. Qofka waqtigiisa ku siiya ee maaragtay saacada waqtigiisa kamida ku siinaya ee adiga kugu bixinaya, qofkaasi wuu ku ixtiraamay, wuu ku xushmeeyey. Marka sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, mahadcelintiina kama daalo. Waxa weeye dilacbilaashka waa soo karinay, waa kaasaa isku dardar, isku bujis weeyaan yaa soor isku bujisaan karinaynaa, ma garateen? Marka waxa waaye dee ma garanaysaa, spinach baa kusoo darsanay hadda, waa kaasaa, waa noo diyaar. Spinachka wax yar ku shiilshiilaynaa, kadibna waxa weeyaan waa diyaar, sidaasay ku noqonaysaa. Maraq jubbe iyo waxaan ku daray iyo liin dhanaan bas, cusbo kumaan darin, soorta unbaa cusbo ku daray. Dee waa intaas, wax kale maba ku darinba. Waa ogtiin spinach xawaajiyaal iyo waxaas laguma daro. Marka maasha Allah, dee cid walba waxay haysata Ilaahay u barakeeyo, sharaf iyo karaamo.